Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Zahaboy, halka naga daawanaysana waa Maqal Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkana maanta. Haddaba intaan muuqaal ku gudagelin daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad channelkan soo boqoto, subscribe sar, sidoo kalena video like garee si aad u heshid muuqaalada barta mar walbo aan soo gelino aad xiisaa u leh. Allah u naxariistay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qorole oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, halkaasina lagu aasay miino dhulka lagu aasay asaga iyo istaafkiisa, kadibna asaga iyo istaafkiisa meesha ay ku geeriyoodeen. Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qorole ayaa wuxuu ahaa askarta lagu jecel yahay dadkaasi Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu ka mid ahaa dadka xoreeyay waddankeena Soomaaliya, wuxuuna u qabtay waddanka waxyaalo badan. Ugu dambeyntii waxaa la eegsanayaa qaraxani inay ka dambeysay Al-Shabaab, balse si kastaba ha ahaatee warar kale ayaa soo baxaya. Taliyahani guud, Ilaahay ha u naxariistay, Jenaraal Farxaan ayaa Qorole ayaa ku dhintay magaaladani Muqdisho. Farxaan Qorole ayaa wuxuu ahaa wiil da'yar, sidoo kalena uu ahaa taliyaha guud gobolkaasi Banaadir, sidoo kalena halka uu ka qaybgalay ciidanka sida khaaska u tababaran Harmacad. Taliyahani ayaa xagga Ilaahay maanta waxay ka qorneyd inuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto Farxaan Qorole. Wuxuu ahaa mid ummada badan usoo shaqeeyay, sidoo kalena cadaalad ugu soo shaqeeyay, halka ummadda Soomaaliyeedna ay ahayd zaid inay u jeclaayeen. Si kastaba ha ahaatee, ummadani ayaa murugootay. Taliye Farxaan Qorole markuu dhintay ayaa fajac weyn geeridiisii noqotay iyo murugo. Dilka taliyaha Farxaan Qorole ayaa ilaa hadda laisku haystaa cidda ka dambeysay, balse kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda caddeyn looma hayo. Taliyahani duugtiisa ayaa waxay ka dhacaysaa magaaladaasi Muqdisho, halka ay kusoo booqanayaan madaxda Galmudug, sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa hadda wuxuu kasoo degay magaaladaasi Muqdisho iyo ay la socdaan madaxda sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha federaalk shacabka Soomaaliya ayaa waxay u imaadeen Muqdisho inay ka qaybgalaan duugta qaranka loo sameynayo taliya Farxaan Qorole, Ilaaha u naxariistee.
Ilaahayow, Ilaahow Xasan Shiiqow, Ilaahayow, wadaa islaama ummadda Nebi Maxamed aan ahay, weligee dhib iyo dhibaato kama shaqaynin, inaanu ku dulminayn. Ilaah markhaati iiga ah, dhiigii cabaa tahay, manaxdi ma naxariisata. Ilaahay uu ku buusbuusay oo dhinac dhinac kuu gediyey aa joogo. Ilaahayow, Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, jimcaa la joogaaye, cilad Allah idinka soo saaray. Dabla jadiidow, dhiiggeena dabka jadiid carabi waay, dhiigga mar walba shaqeeya waa aan damin. Waxgaradka aawe, aqoonyahanka aawe, culimada aawe, inta aqliga maskax u leh dalkaa badbaada u baahan yahay aawe. Odayaasha waxaan ku leeyahay oo dhahay xildhibaan, xildhibaan waa i gadanin, waa i gadatay xildhibaano. Geerida xanuun waay. Qof kastaa og markuu qof dhinta, ilmihiisa agoon ka dhigteen, noloshii gurigiisa dalkiisa u shaqaysanaya, xaasaskiisa laba waay asaaya u saarteen. Maxaa idinka soo galaya marka? Wax soo geli kara ma ii sheegi kartiin? Waxaa idinka soo galaya loo baahan yahay. Wallaahi gaariga ma aqaanisaan ku wadaay, wallaahi inaan aqoonisaan ku wadaay. Maanta xaaladayda, ilmihii iskool ii jiro, Ilaahay cariiri idinka geli. Ilaahu Xasan Shiiqow caafimaadka cariiri kaa geli. Ilaahow owlaadaada meel daran geey iyo meel ayna ka kicin. Ilaahu gurigaaga gub. Ilaahu masiibi mucjiso ku rid. Ilaahu masiibi mucjiso ku rid. Ilaahu mahadsalaado owlaadaada ana cariiri geli. Ilaahu adiga karatay iyo maafiyada iyo Al-Shabaabka, Ilaahu dhulka idinla gooy. Ma la noolaa odawaa, odawaayo, odawaayo, meesha ka tag, odawaayo, meesha ka tagaan ku dhihi lahaa. Odawaayo, odawaayo, meesha isaga tag. Ilmahaaga agoon, agoon waa xanuun badan tahay. Dowlad maanta dhisan oo ilmahaaga biilkooda iyo mushaarkooda meel kuu saaraysa ma jirta. Ninkaan mushaarna ma bixiyo, mooryaankan dhacaya boobka ayuu ku leeyahay. Wadanka Ingiriiska ninka militaariga haddii loo diro Afghanistan oo kusoo dhinto, forever noloshiisa ilmihiisa isma naaqusinaya ilaa ay ka noqdaan waayeelo. Xataa dowladdaana gacanta ku haynaysa. Maraykanka sidoo kale militaarigiisa markau dhintay, ilmaha raaxada ugu fiican ee ku noolyihin, ilmaha kale waa ka raaxa badan yihiin. Waxaa la dhahaa nin waddanku u dhashay ayaa ka dhintay, xaquuqdooda waa laba jibaaran tahay. Hooyada hadday dhahdo ninkeygayaa ka fikiraya, ilmaha ragaa loo dadaa loo keena, baawarta ku qaada, iskoolada u geynaya. Haddaa ogtihiin haddii kale, wadan walbaba ciidanka xuquuqoo ku leeyahay. Maanta waxaa laga yaabaa sakantaasaa u shaqaynaya oo mushaarkiisa u ordaya labadaas xaas oo Farxaan Qaroole ka tegay, berri waxaa laga yaabaa dabkooda inay shido waayaan.
Dabkooda inay shida waayeen, laakiin ogaaw ilmahaas inay shacab Soomaaliyeed ay u kacaayaan. Hooyooyinkaas aana marna laga seexanaynin. Ilaahay, Ilaahay cariiri ku geli, Ilaahay cariiri ku geli, Ilaahay cariiri ku geli. Xasan Shiiqo, Xasan Shiiqo, owlaadaada Ilaahay aan weydiina inuu sida ugu dhaqsa badan xanuunka tusiyo, xanuunka geerida ay leedahay inuu Ilaahay tusiyo ayaan Ilaahay weydiinayaa. Waa ninkii maalin cad intay baarlamaanka ka hadashay niman intuu ka daba dirin Saado, runtii intay u sheegtay baasamiir ka dhigay. Saada maxaa ku dishay? Adaan ku weydiinayaa, yaa maxaa ku dishay? Macnaha runtaa lagu dilay runta. Wixii xildhibaan asiga ka duwan waa qaarijina ilaa nin kaba qaad u ah Xasan Sheekh ka baxsan kara bis. Ilaahu kaba aan kuu qaadin. Farnool maxayda Qoroolana xaquu ku dhintay, qaranuu ku dhintay. Qof kastoo Soomaaliyeed maanta waa ogtay inuuna kaba qaad ahayn. Wiilka dalkiisa u istaagay, aniga saas habeen iyo maalin u xiiqaay ayaa cayliigla daalaya oo lii aflagaadina hooye ah oo aan rabo in aad shaqaysid, oo aan rabo inaad hooyo dhibaataynin, ood isbaarada ka kacdid, oo aad shaqaysato, xafiis laguu dhisay. Aniga Xasan waxaan ku jeclay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kan isbaaradii u taalo hooyada dhacay, shaqo u beeraaya, waxay u dhisaya ofisye, xafiisyo u shaqo tagaa, warshado. Taasaa ku jeclahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in adiga ka xorooda isbaarada oo hooyadana yaayadeeda ay Afgooye ka soo gadato. Taasaan jeclahay aniga. Cidaan necbaa ma jirto, cidaan necbaa ma jirto. Wallaahi, wallaahi, qabiilaan necbahay inaysan jirin. Wallaahi cid aan naceebi jecel wax ugu qaaday aysan jirin, laakiin waxaa laygu nacay xaqa waay. Indhaha wax kama arkin, gaarna inaan wadwaana ilmin iskoola ii jiraan. Wallaahi indhaha inaan wax ka arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala cariiri ha ku galsha Xasan Shiiqo. Ilaahay caafimaadka cariiri ha kaa geliya. Adigii Daba Jadiid kan jooga Garaawow, dhulka Allah kula gooya, dhulka Allah idinla gooya. Qarannimadeeda cadowaa ku tihiin, dhulka Allah idinla gooya. Kan Garaawo jooga, kan Kismaayo jooga, Ilaahayow dhulka kula gooy. Cadowga qarankeygaa tahay adigana, Ilaahay dhulka kula gooya idin leeyahay. Awoona buuxda maalin kasta, dhulka Allah idinla gooya. Annaga agoon ku soo kornay. Anaa aabbahay magaaladaas Madiina maalin cad gardaro lagu dilaa soo askari ah aa ilmihii ka tegay, agoon lagu wada koriye. Haddina ayaga askari intay noqdeen, haddina wax la qarxiy, wax la dilay ay noqdeen. Kama caajisaya qarankaas. Allih naftiintooda gashta ay igu jirto. Wallaahi ilmahaas 10 mar ciidanka markii la qorayo, 10 mar haddii ilmahaas qurbaha aan ku jooga qof iga hayo, walaal ama famil wada degan haddaan ahaan lahayn, anoo tuuto wata ay arki lahayd. Dhulka Allah ila gooyo, dhulka Allah ila gooyo. Anigoo tuuto wata ayaad i arki lahaydeen. Dharkeygaa ku tirtiranaya, mashiinaha ii yaalla waa ku tirtiranaya. Waa ka naxay, wallaahi bilah, waa ka naxay wiilkaas. Subxaan Allah, waa ka naxay, waa ka naxay, wallaahi bilaahi tallaahi ma waa ka naxay. Ilaahay dhulka idinla gooy, Ilaahay idin barya, Ilaahay idinka dhig suuka goryo gaabta, Allah idinka dhig caafimaadka cariiri, Allah idinka gelsho. Xasan Shiiqow dhiiqa, Xasan dhiiqow dhiigaa dhex fadhidaa, dhiig, dhiig, Xasanow dhiig, Xasanow dhiigaa dhex fadhidaa. Waya waya, ilaa maatiyaa meel igu tusiya Xasan Shiiq, ilaa Xasan Shiiq meel yaa igu tusiya. Hilibkaaga xalaal waa xalaal, saasaa kuu rafi lahaa. Wallaahi bilaahi talaa inaan Turkiga ugu tagaaya hays, waxaa Turkiga ku haysid inaan tuuriyeeyo guryahooda. Turkiga amaan ka raadsanaysaa. Dhulka aragtay weynanka badan ee qaxooti ka tahay, goofafka aragtay oo dalxiisyada loo tegaya qaxooti ka tahayse, meel hadda baraf ku soo daayay ay waxaan ku leeyahay kor fadhidaa xaasaskaaga Turkiya. Dhulkaa la kula gooye. Way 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 way, ilaahay maanta yaadoo nool ii ka keeno, hilibkaagaa rafi lahaa. 100 adigoo 100 adigaa ku dhahay ayuu u dhigmaa. Maxay aheedeen Farxaan Qaroolo? 100 adigee ayuu u dhigmaa. Waa wiil isbaara diiday, waa wiil isbaara diiday. Wayo way wayo way, kii isbaarada baa la qarxiyo, baa maceeda la dilo. Saaka eelboorkoo joogaa la dhahay wiilka. Muqdisho waxay noqotay, Muqdisho ma xumo.
Muqdisho waxa xumaynaya waa karatee iyo Mahad Salaad. Muqdisho meel xun ma aha. Qof kasta afka markay kala qaato waxay dhahay Muqdisho caasimadda ha laga bedelo. Muqdisho maxay u xun tahay? Dadka xunaa laga qabtaay. Muqdisho ma xumo, dadka xunaa laga qabanaya. Yaadana Muqdisho waa xun. Muqdisho dhul Ilaahay dhisay waaye, dhul ummad Soomaaliya leedahay, laakiin dadka xunaa laga qabtaa aan system fiican aan keenaynin. Maogiye Muqdisho ha la rara, Baydhabo ha la geey, inta ha la keeno, maa naga rartiin mooryaanta, maa ka qabatiin kuwa baarlamaanka ee qiyaamay, kuwa baarlamaanka. Xildhibaanow, Ilaah caafimaadka cariiri kaa geli. Adaa i gadatay lacag, adaa i gadatay hordoorkayga in la laayo oo la dilo. Adaa maanta i baday anoo qarannimadeeda iyo dhismahayga iyo dalkayga oo socdo ayaana qiyaanteen. Ayaa warqadii, wallaahi waa maqlaay, Ilaahay ayaa maqlaay, warqadii saasaa maqlaay. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, dib kaliibid u dhagaysta. Dunida codaysa ama dunida loolantay wax hal magac oo tirintahay ma jiro. Waasaa la wadaa. Goormaa Xasan Diiqyaa dooranaya Xasan Sheekh? Ey xataa ayaa ku aaminaya, gaajuu ku dilaayaay mooryaanka. Xasan Sheekh oo dhiig badanidaa, dhiig badanidaa, dhiig badanidaa, dhiig badanidaa, dhiig badanidaa. Wallaahi bilaahi tala dad shacab masaakiin oo shaahiya adduunyo gudaha isku qarxinaya. Wallaahi jannada la sheega Xasan Sheekh ee agtaala. Wallaahi bilaahi tala maanta haddii la yidhaha Xasan Sheekh ha lagugu xirxiro isla qaraxa, malaayiin Soomaaliya noolaan lahayd. Wallaahi inaan maya dhihi lahayn. Jannada ka lagu galo asiga waay. Ilaa nin inaad noolaato, inaad amni hesho, inaad horumar hesho aan ogolayn, geerida xaq waay. Igu xira aniga alaa sitigina, alaa sitigina. Ilaa uu kuu naxariis Rabbiyo. Alla boobi caano. Wallaahi wiilkaas wiil yaroo dhalinyaro ah waay. Isbaaraha dow diida oo hooyooyinka iyo dalkan oo wax u qabanaya ayaa loo dilay. Maxaa kaloo loo dilay Farxaan Qaroole? Waxaa u dhintay oo loo dilay wax kale maaha. Adduunyada awalba, adduunyadaana idiin sheegay aan joogno, nin kasta temporary waa, nin walba marti uu ku yahay. Gurigeena waa dhulka gooray noqotaba, ma fahmaysiin? Xasan Shiiqo, Xasan Shiiqo, dhiigii cab. Xasan Shiiqo, mixishootid dad le ataagaysaa beesha aniga ka dhasho oo karan leh oo Murusade aleega ilaaliya dhaha. Ragga waa uu ka wada diray magaalada Muqdisho, way ka wada carareen. Been ma sheegayn, tolkay waa way ogyahay inaan been sheegaynin. Annaga ma sujuudno, annaga waxaan ku leenahay dadka ma dhacno, maantana ma barakicino. Sharaf iyo karaamo ayuu ninka Murusade inuu haddii xil loo dhiibay oo ku qabsanayaa. Aawe ra'iisul wasaarihii dhinaca ka taagnaan jira, ma aragteen? Aawo oo waxaan ku leeyahay la kudiyey asiga xataa waxay siiyeen sixirka caanka ku ah mooryaan, mooryaan looga aheen, mooryaannimada caanka ku ah. Abkeega Hormuud waxa ku dirsanina, taleefon haka internet ha ka daysanina. Waxa aad tihiin hala arka in aad dad idinka waxna diidi kartiin, waxna ogolaan kartiin. Qofka adoo wax kugu yahay, waddankan aan joogno shacabka ayaa cod laga doortaa, ayagaa codeeyaan, ayagaa meelba taagan oo la jecel yahay oo la dhisaa oo la qurxiyaa. Hadday kacaanna waa ogtahay dowladda Ingiriiska daqiiqadaa lagu jawaaba wax arrinka wax alaal waxay rabaan waa la istaagaa, laguma xadgudbo. Shacabow kaca, shacabow, maalin walba Allah u naxariisto kuma jiri karno. Wallaahi iyo bilaahi waa sheega Qoor Qoor. Markii nimankaas waxay rabeen inay dhabarka ka galaan, markii la helo meel uu ka digsan in la toogta. Qorshihii Qoor Qoor waa la fahmay, dhiima soo geli kartiin oo yiri. Dadna wixii soo galaa wax nidaamsan aan ogahay. Waatay fashilmeen, ay soo noqdeen ee dhahay Qoorqoora cadaalad darro wadaa, micnaa in la qaarijiyaa la rabe. Ana waa idin sheegay, meesha Hawiye ma yaallo, meesha Daarood ma yaallo. Ilaahay laga boqo. Hadda wiilkaas muxuu u taagnaa? Dalkiisa u taagnaa, sharaftiisa iyo karaamadiisa. Ilmo markaa leedahay mustaqbilaa ka fikirtaa. Qof kastoo ogaaw, wiil oo beelaha Jareer Weyne ah oo dhalinyaro ah oo gabar yarna wax u dhashay ayaa gabadhiisa baahi iyo habeen iyo maalin Kismaayo oohin wirra ku dhays. Ayadoo noolow duugay, ayadoo nool ayuu duugay. Cunugaagii ooyna waxaa siisata lahayn, waa xanuun dhibaato ah ani.
Barnaamijkan waxaa idiin tabinaya anigoo Zahaboy. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo, anigoo idinka tegayo sidaas iyo nabadgelyo.